أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilkhamri, khamradii bay kaa weydiinayaan, iwalmaysiri, qamaarkii. Qul waxaa tidhahdaa fiihimaa labadoodaas, khamre in la cabo iyo in qamaar la ciyaaro, ithmun dembi baa dhexaada, kabiirun weyn, wa manaafic, manaafic baa dhex ahaatay, waxtaraa ku jira oo linaasi dadka u ah. Laakiin Allah wuxuu leeyahy wa ithmuhumaa, khamradii iyo qamaarkii dembigooda, akbaru ka weynin badan, min nafcihima waxtarkooda. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maada yunfiquuna, waxay bixinayaan. Qul waxaad tidhahdaa alcafwa, alcafwa ay yunfiqu alcafwa, wixii dheeraada bixiya. Kadalika sidaa sida Ilaahay uu idinkugu caddeeyey xukumkii khamrada iyo kii qamaarka iyo sida wax u bixinaysaan ayaa yubayinu Allahu Ilaahay caddaynaya lakum idinka alaayaati, aayadaha idin caddaynaya, lacalakum bal inaad tatafakkaruuna aad fakartaan oo maskaxdii ka shaqaysisaan, fi dunyaa adduunyadii iyo waalaakhirati aakhiradiiba. Wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan can ilyataama, agoomadii bay kaa weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa islaaxun hagaajin oo lahum iyagoo loo hagaajiyay xoolahooda khayrun wanaag badan. Wain tukhaalituuhum haddaad dheehdaan oo xoolihiin iyo xoolahooda aada isku dartaan, fa ikhwaanukum walaalihiin, waxba kuma jabna. Mushkilad marka mala, xarajkii ay dareemayin baa la rabaa in la yidhaahdo waxba ha ka welwelin, waa isku darsan kartaan xoolaha. Haddaba wallaahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay almufsida kan fasahaadinayo min almuslixi kan hagaajinaya, Ilahay wuu ka ogyahay. Walow shaaa Allahu hadduu Ilaahay doono la acnatakum waa idin mashaqayn lahaa, mashaqa imanaysa, ciriiri baa imanaya. Ina Allaha Ilahay casiizun alihi haalib wey, xakiimun ee falsan. Walaa tankixuu ha guursanina almushrikaati haweenkii mushrikaadka ah xataa yu'min ilaa ay ka rumeeyaan. Wala amatun addoon, addoontaasoo mu'minatun mu'minada ayaa khayrun khayr badan min mushrikatin mid mushrikada addoontaabaa ka khayr badan. Walow acjabatkum tii mushrikada ahaydba haba idin cajab gelise eh, qurux waxay ka qabto iyo xoolo waxay ka qabto iyo meesha ay ka soo jeedo, intaasoo dhan criteria ma shaqaynayo. Walaa tunkixuu ha u guurinina rag haddaad tihiin awliyaa alumuur almushrikiina ragga mushrikiintan ha u guurinina kuwa idinku aad dhasheen ama weliga aad u tihiin, xataa yu'minuu ilaa ay raggaa mushrikiinta ka rumaynayaan. Walacabdun addoon, addoonkaasoo mu'minun mu'mina ayaa khayrun wanaag badan min mushrikin mid mushrika isagaa ka wanaag badan, walow acjabakum haba idin yaab geliya ee kaa mushriga ah quruxdiisa iyo xoolihiisa iyo wuxuu haysto. Ulaa'ika kuwaas sababta loo diiday wax kale maaha, yadcuuna waxay ugu yeerayaan dadka ila naari naarta. Wallahu ilaahina yadcuu wuxuu ugu yeerayaa ila aljannati jannadii iyo walmakfirati dembi dhaaf oo biidnihi idankiisa. Wayubayinu ilahay wuu caddaynaya aayaatihi aayaadkiisa linnaasi dadku u caddaynaya lacallahum yatadakkaruuna say u waantoobaan buu rabbilcaalamiin u caddaynaya. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi xaydkii bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa huwa xaydkaasu adan qurun weeye, factaziluu fogaada annisaaa dumarka ka fogaada fi lmaxiidi fii waqti alxayd markay xaydka ku jiraan, ama fi lmaxiidi in loo galmoodo iyagoo xayd qabo, ama fi lmaxiidi maxalkaas uu xaydka ku dhaco ka fogaada. Walaa taqrabuuhunna ha u dhowaanina haweenkii oo yaan loo galmoonin xataa yadhurna ilaa ay daahir ka noqdaan. Fa idaa tataharna hadday isdaahiriyaan fa'tuuhunna haweenkii uga taga ama uga imaada min xaysu amarakum Allah halkuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin faray. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay altawaabiina kuwa towba keenista badan, wayuxibu wuxuu jecel yahay almutatahiriina kuwa isdahira wuu jecel yahay. Nisaa'ukum haweenkiinu xarthun beer bay lakum idinka idin yihiin, waa meel wax lagu beerto. Fa'tuu u imaada amaba u taga xarthakum beertiina annaa shi'tum sidaad doontaan. Xubintaas taranka ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala ugu talagalay in wax lagu beerto waxna ay ka soo baxaan halkaa un abbaara. Waqadimuu hormariya lianfusikum nafafyaashiinana hormariyo khayran u hormariya. Waqadimuu lianfusikum culimada qaarkood waxay ku fasireen qofka marka uu galmoonayo adkaarta la aqrinayo allahuma uu qofka uu aqrinayo uu leeyahay shaydaanka naga fogay wajanib shaytaana maa razaqtana, amaba khayr iyo wanaagba markaa ka wada hadla wey. Wattaquu Allaha Ilaahay ka baqa, waclamuu ogaada Annakum idinku mulaaquuhu, Ilaahay kuwii la kulmaya inaad tihiin. Wabashir ilmu'miniina, muminiintan u bishaare. Walaa tajcalu llaha, ay alxalfa billah, dhaar Ilaahay lagu dhaaranayo, curdatan ha ka dhiginana midii kabdhooda, dhaarta is hor dhigin, ha ka dhigin mid iyadu markaa isku kaa hor gudubta oo aadan dhaafi karin, ha ka dhigin wey. Ilahay marka macnahaasuu tilmaamaya, ha ka dhigin an tabaruu, inaad baarinimo fashaan midii idiin diidda ha ka dhigin, watattaquu, aad Ilaahay ka baqdaan, watuslixuu, aad hagaajisaan, bayna annaasi, dadka dhexda. Wallahu Ilaahay samiicun, allihii maqlid badan weeye, caliimun, ay cilmi badan weye. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idiin qaban maayo jala wacalaa, billaqwi, hadalka iska dhaha ah oo fii aymaanikum, dhaaryaashiina dhex ahaaday, walaakina yu'aakhidukum, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idiin qabanayaa, bimaa kasabat, wixii ay la timid, quluubukum, quluubtiina waxa ay la timid ayuu Ilahay subxaana wa tacala idiin qabanaya. Wallaahu Ilaahay ghafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye, xaliimun, ee dulqaad badan. Liladiina kuwii waxaa u ahaaday yu'luuna dhaaranaya min nisaa'ihim, haweenkooda, tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood sugitaankood. Fa in fa-u, hadday soo laabtaan, oo ah gabadhii baa soo rujuucday ama ninkii baa soo rujuucay, heshiis baa yimid, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, ee naxariis badan. Marka wain cazamuu, hadday u qasdaan altalaaqa, kale tegitaanna, fa ina Allaha Ilahay samiicun, allihii maqlay wey, dalaaqaas wuu maqlayaa, caliimun, wuu la socdaa. Intaa marka Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi: walmuطallaqaatu, haweenkii la furay, yatarabasna, way koranayaan, way sugayaan, bianfusihimna, nafafyaashooda, oo ma guursanayaan, halaathata quru'in, saddex dhiig. Walaa yaxilu, xalaal uma aha, lahunna, haweenkii, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allahu, wuxuu Ilaahay abuuray, fii arxaamihina, ilmagaleennadooda wuxuu Ilaahay ku dhex abuuray inay qariyaan ma aha, in kunna, haddii ay yihiin, yu'minna kuwii rumaynaya, yu'minna kuwii rumeeya, billaahi, Ilaahay, walyowmi alaakhiri, maalintii dambaysay. Wa bucuulatuhunna, raggii iyaga ay kala tageena, axaqu, mudnaanta leh oo ku xaqnimo badan, biraddihinna, inay soo ceshtaan, fii daalika, waqtigaas, in araaduu, haddii ay doonaan raggii, islaaxan, hagaajin. Walahunna, waxaa u ahaada haweenkii, mithlu aladii, kii oo kaleo, calayhinna, iyaga dushooda ahdo, bilmacruuf, wanaag. Walirijaali, raggii waxaa u ahaada, calayhina, haweenkii waxay ku leeyihiin, daraja, daraja, garaaday dheer yihiin. Wallahu Ilahay casiizun, allihii haalibo wey, xakiimun, ee falsan. Alطalaaqu, furiinkii, furiin uu rajca uu ka dambeeyaaye, marataani, laba jeer wey. Fa imsaakun, hayn, bimacruufin, wanaag aad ku haysaan, aw tasriixun, amaba foofin oo biixsaan, wanaag aad ku foofisaan. Laba mida marka heli kartaan xaaladaasoo kale, rajcadaasoo kale markii la gaaro ay ku jirto, haddaad doontaanna haysta oo waxaad dhahdan waan kusoo ceshta, haddii kalena si bixisaanin. Walaa yaxilu, xalaal, lakum, idinka idinma aha, an ta'khuduu, inaad qaadataan, mimaa kii xaggii inaad ka qaadataan, aataytumuuhunna, haweenkii aad siiseen shay inaad ka qaadataanna lama ogola, ilaa an yakhaafaa, labadii inay ka baqaan mooyaane, anlaa yuqiima, inay oogi waayaan, xuduud Allahi, Ilaahay xuduuddiisa inay oogi waayaan, inay ka baqaan mooyaane. Fain khiftum, haddaad baqdaan dadkii mas-uulka ka ahaayo, anlaa yuqiima, labadaa isqabay inaanay oogin, xuduud Allahi, Ilaahay xuduuddiisa iyo sohdimihiisa, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calayhimaa, labada ruux ee isqabay dembi ma ahaanin, fii maa maladii kii dembi ma ahaanin, iftadat, ay isku furatay gabadhii, bihi maagaba. Ilahay marka wuxuu leeyahay: tilka taasu xuduud ullahi, Ilahay sohdimihii wey, falaa tactaduuha, ha ku xadgudbina. Waman yatacadda, ruuxii xadgudba ama ka tallaaba, xuduud Allahi, Ilaahay sohdimihiisa, fa ulaa'ika, duulkaas, hum iyaga aldaalimuuna, daalimiina. Fain tallaqa, haddii ninkii uu furo, haa haweeney hadduu furo, bacda adalqati athaaniya, dalqadii labaad kadib buu fura, dalqadii saddexaad baa gabadha ku dhacday, falaa taxilu, xalaal ma ahan gabadhii, lahu, ninka uma ahaanin, min bacdu, ay min bacdi alطalqa athaalitha, dalqadii saddexaad kadib ninka iyo naagta shaqa iskuma leh, xataa tankixa, ilaa ay kasoo guursato, hayrahu, ninaan isaga ahayn. Fain طallaqahaa, haddii uu soo furay ninkii labaad oo ay soo guursatay, falaa junaaxa, dembi ma ahani, calayhimaa, labadii hore isku qabay, an yataraajacaa, inay dib isugu soo laabtaan, in dannaa, hadday yaqiiniyaan ama ay moodayaan, an yuqiimaa, inay oogayaan, xuduud Allahi, xuduudda Ilahi. Hadday isleeyihiin shalay waxaasaa idinkala geeyey, maantana dhibkii waa dhammaaday. Wa tilka taasu xuduudullahi, Ilaahay xuduuddiisa wey, sohdimaha Alla wey, yubayinuha, xaalu caddaynayo, liqowmin wuu caddaynaya, ama yubayinuha, Ilahay wuu caddaynaya, liqowmin buu u caddaynaya, qowmkaasu yaclamuuna, garanaya. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu le: waidaa طallaqtum.
Haddaad furtaan annisaaa haweenkii oo fabalagna ay gaaraan ajalahunna, muddadooda ay gaaraan, fa amsikuuhunna, haweenkaa haysta, bimacruufin wanaag ku haysta, aw sarixuuhunna, amaba sii daaya, bimacruufin wanaag ku sii daaya. Walaa tumsikuuhunna, haweenkii ha haysanina, diraaran liajli diraar, dhib dartii oo aad dhibaysaan, litactaduu, inaad xadgudubtaan darteed. Yani idinkoo dhibaya ha u haysanina, xadgudubna iska ilaaliya. Waman yafcal, ruuxii sameeya, dalika kaas, faqad dalama, wuxuu dulmiyey, nafsahu, nafsadiisuu dulmiyey. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, huzuwan ay mahzuu'an biha, wax lagu jeesjeeso. Wadkuruu, xusa, nicmat Allahi, Ilaahay galladiisa, calaykum, dushiina uu ku galladaystay. Wamaana kii xusa, anzala, Ilaahay uu soo dejiyey, calaykum, idinka dushiina, oo min alkitaabi, kitaabkiiya, iyo walxikmati, xikmadiiya, yacidukum, xaal uu idinku wacdiyaya, bihi maagaba. Wattaquu llaha, Ilahay ka baqa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, bikulli shayin, shay walbaba, caliimun, allihii cilmi badan inuu yahay. Waidaa dallaqtum, haddii aad furtaan, annisaaa, haweenka, oo fabalagna ay gaaraan, ajalahunna, ajalkooda, falaa tacduluuhunna, ha meermeerinina, an yankixna, inay guursadaan ha ka meermeerinina, aswaajahunna, raggoodii hore ay u kala tageen, idaa taraadow, hadday raadi isaga noqdaan iyagii, baynahum, iyagii iyo kuwii horey u kala tageen, bilmacruuf, wanaag hadday isaga raadi noqdaan, ha ka hor istaageen. Daalika kaasaa yuucadu, la wacdiyayaa, bihi maagaba, man baa la wacdiyayaa, kaana ahaaday, minkum, idinka xaalu idinka mid ahaaday, yuuminu, kii rumaynaya, billaahi, Ilaahay, iwalyowmi alaakhiri, maalintii dambaysay. Daalikum kaasaa askaa, tahirsanaan badan, lakum, idinka idin tahirsanaan badan, wa athar, idin tahirsanaan badan. Labadaba midna macnaha u celi, midna xisiga u celi. Wallahu, Ilahay, yaclamu, wuu og yahay, wa antum, idinkuse, laa taclamuuna, ma garanaysaan. Wabillahi towfiiq.